Wasiirka wasaaradda diintii Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo maanta hadal ka jeedinayay madal ay isugu yimaadeen guddidii heer qaran ee ka hortagga cudurka coronaviruska ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u igmaday xilkaasi, ayaa waxa uu sheegay in haddiiba ay dhacdo, Ilaahay kuma keene, ay Somaliland cudurkaasi lagu arko shakhsiyaad amaba dad looga shakiyey amaba dad lagu arkay, ay kalifi doonto in masaajidada dalka dhammaanba albaabada loo xidhay, isla mar ahaantana shacabka Somaliland loo soo jeediyo inay salaadaha ku ogaan guryahooda iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee aan xanuunkaasi ku faafi karin. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diintii Awqaafta ee Somaliland, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidii runtii Sheekh Shabeelba inoogu furfuray ayaddii Qur-aanka ahayd ee Suuratu Nisaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula dardaarmaya dadka mu'miniinta ah inay digtooni qaataan. Markaa digtooni dagaalkaas uu ahaa oo runtii dee dagaal baa la gelayey. Sababta loo gelayna waxay ahayd diinta Ilahay baa lagu kor yeelayay. Markaa salaadii la tukan jiray ee la odhan jiray salaad alkhoof ayaa Ilaahay ku jideeyey aayaddaas. Waayo cadowgii wuxuu arkay dadkii muslimiinta oo tukanaya oo salaadii si caadiya u tukanaya. Markaa waxay yidhaahdeen markay salaada galaan ee dambe aynu weerarno. Ilahay waa kasii sheego, wuxuu yihi arrintaas ha socotay: khuduu xidrakum yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hibaatin wanfiruu jamiican. Dadyo mu'miniintii digtoonidan qaata oo yani maarata mid mid iyo koox kooxba yani u diyaargarooba oo dagaalka uga qayb qaata. Sidaa darteed shareecadeenna suuban ee Ilaahay inoo soo dejiyey oo maantana waxaan arkayay shalayto Newsweekta oo sharxaysa Nebi Maxamed sala allahu alay slam hadaladiisii iyo sidii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyey inuu mu'miniinta yani kahortagga waxa la yidhaahdo uu u baro. Waayo wuxuu yidhi haddaad ku maqashaan dhul xanuunka la yidhahdo daacuunka ha gelina ama xanuun faafa, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Waa 1400 iyo dhowr muxuu ahayey 40 sanadood ama 41 sanadood ka hor ayuu nabigeena Ilaahay subxana wa tacala maanta la yaabay oo laleeyahay nebigaas saxaaraha joogay ayaa caynka u hadlayay. Innakoo maanta mu'miniin oo muslimiina inaanu dhayalsanno oo weliba culimmada u horeyso oo dhayalsato ama yidhaahdaan waxaynu nahay dad Ilaahay ku kalsoon, mu'miniin baa nagu dhici maayo. Wuu ku dhacay, muslimiin badan buu hayaa, daqlo carabo muslimiin uu hayaa ku dhacay, dowlo gaalana wuu ku dhacay oo Ilaahay dafirsan. Laakiin waxaad arkaysaa ciddii la timi sababtii inay ugu badbaadeen, kuwii kaan sababta la iman iminka isxidxidhayaan. Maynu maqal berigii uu amarka bixiyey Jaynuhu in maxaa kule dadka la xidhxidhay, laakiin amar bay qaateen sidaa wasiiradii hore sharxeen. Waayo dad nidaamka yaqaana oo inagaga wanaagsan nidaamka. Ilaahina subxana wa tacaala sunnaha adduunyada dadka o dhan buu ka dhexeeya. Cadceeddaas way naga dhexaysaa, roobku way naga dhexeeyaa, dabaylo way naga dhexeeyaan. Cid walba si ay uga faa'iidaysato buu Ilahay uga dhigaya. Haddaynu ku seexanno oo aynu ka faa'iidaysan weyno dardaarada Nebi Maxamed sal lla ly slam iyo culummada iyo dhakhaatiirtu ay samaynayaan, xanuunkaasu inuu nahaleelayo waa shaki la'aan. Qofku maaha inuu dhayalsado, qof kasta waa ku dhacaya, laakiin waxaa laga badbaadi karaa sida la sheegay waxa weeyaan iyadoo laga digtoonaado, hadduu dhacana Ilaahay la baryo oo loo sabro. Sidaa darteed culimmada waxaan fari lahaa oo runtii lagu soo noqnoqonaysa mar walba in qaarkood culimmadeena khayrka badan qaarkood ay dhayalsanayaan oo ay leeyihiin mu'miniin bay nahay, tawakulka ha ka tegina, tawakulkii way samaynaynaa, laakiinse awaamirtii ma qaadanayaan, talooyinkii ma qaadanayaan. Taasuna waa xaaraan. Qofku waa talada qaataa, amarka qaata, markaasuu Ilahay badbaadinaya. Nebigu wuxuu yihi nin saxaabiya yimi, wuxuu yaa Rasuul Allah, awrka ma dabraayo, ma soo gala masaajidka mise waan iska soo galaa oo waan tawakalaa? Wuxuu yihi tawakulo, laakiin soo dabar neefkaaga. Baladeega sababtaa usu yiri tawakal waa caqil, tala saara Ilaahay, neefkana soo dabro oo sababtii la kaalay. Waxaynu ognahay sababo fara badan bay noloshanu ay muxuu ahaayey wax ku yimaadaan, sabab la-aanna xoog kuma yimaadaan. Gaajada waxa baabiya dhereg waa sabab, haraadka waxa biya adoo biya cabo maaragtay dee oonka iska biya waana sabab. Hadda tale sabab samayn maayo dee macquul noqon mayso. Sidaa darteed walaalayaal, waxa aynu qaadanayna tacaaliimtii diinteena wanaagsan ay ahayd nadaafadda oo Ilaahay subxana wataala rasuulkiisa wana faray, bal waajib laga dhigay salaadaheena inaynu isu nadiifino oo aynu weysiisano. Sidaa darteed masaajidada culimada joogta waxaan fari lahayn laba laba daqiiqo, saddex daqiiqo dadka inay faraan inay dadku maxaan ku dhahdaayey iska ilaaliyaan meelaha lagu ururayo. Dabcan masaajidada maynu xidhin weli, Laakiin Ilaahay laguma keene, hadday timaado oo kayska la ogaado oo xanuun la ogaado, qasab bay noqonaysaa in masaajida la isugu imanin. Qasab bay noqonaysaa masaajid la isugu imanin oo guryaha lagu tukado oo Ilahay halkaa lagu baryo, waayo waa asbaabta loo baahan yahay. Waayo qofku markuu musaafirka yahay waajib kuma aha jamaci. Haddaad musaafir tahay jamac iman maysa, gurigaa iskaga tukanaysa. Sidaa darteed haddii ay dhibaato timaado, waajib bay noqonaysaa inay dadka badbaadiso, aad is badbaadiso. Laa darara walaa dirar, ha isla dhibina, dadkana ha dhibina. Taas waa fariinta saddexaad. Fariinta u dambaysa waxa weeye, walaalayaal, in aynu dhammaanteen waala ahaano oo iscaawino oo aynu Ilaahayna barno, sadaqana aynu badsano. Waayo waxa la shaqooyin fara badan baa xidhmi doona haddii makhaayad la xidho iyo haddii dukaamo la xidho iyo haddii iskuulo la xidho. Shaqooyin badan baa baaqanaya. Haddee baaqdaana, dadkii shaqadaa dee ku shaqaysanayay baahi baa imanaysa. Markaa baahidii dadka maalqabeenka ah iyo dadka jaarka ah iyo dadka asxaabtii ha is caawiyaan. Caawinta ay sadaqada bixinayaan buu Ilahayna ku badbaadin doona insha Allahu. Waayo wuxuu rasuulku leeyahay: "Daawuu mardaakum bisadaqa", dadkiina buka sadaqada ku daweeya. Marka sadaqadana aynu ogaano oo dadku ha is caawiyaan, yaan dhegta yani maarata la laabanin. Ilahay waxaynu weydiisanaya Ilahay dembigana dhaafo, in Ilahay cudurkaa inaga hayo, Ilahay aan cudurkaa inoo keenin baynu weydiisanaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay subxana wataala inuu uliya diirka.